Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhamme, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe ee xisbiga Wadani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa dhaliilo u jeediyey guddidii ka hortagga iyo la dagaalanka caabuqa faafa ee COVID-19 ee Somaliland inaanay samaynin wax xisaab celina, sida uu hadalka u dhigay.
Magacowday COVID-19-ka 10 bilood ka hor, wax shaqo ah iyo wax tallaabooyina iyo wax xisaab celin oo ay samaysay ma jiraan. Ilaa hadda WHO waxay xaqiijisay adduunka oo dhan inuu 96 milyan oo qof asiibay xanuunka coronavirusku. Waxaa u geeriyooday tiro ku dhow 2 milyan oo qof. Somaliland oo ka mida iyaduna dalalka adduunka, inkastoo aan la haynin tirakoob saxa dadka wasiibay iyo dadka u geeriyoodaba oo aanay jirin si maalinlaa in laynoola wadaaga iyo meel uu ka soo baxo ribotoona. Wuxuu marayaa xanuunku xilligan oo xilli qabow lagu jiro meel daran. Waxaanad ka dareemaysaa dadka gudihiisa iyo cusbitaallada markaad tagto in dad badan oo COVID-19 haya ama u geeriyoodaba ay jiraan, sida eeladooda aad ka maqlayso. 7-dii milyan ee dollar ee ganacsatadu iska ururiyeen iyo dadka reer Somaliland ee shirkadaha u badnaa ee muwaadiniinta muxsiniinta ah, wax shaqo ah oo lagu qabtay ma jiraan. Qalab laguma soo iibin, cusbitaal karantiin laguma dhisin, wacyigelin laguma samaynin, xafiis xitaa iyagu guddidu ku shaqaysa lagama samayn oo waxay ku shaqeeyeen wasaarad dhexdeed. COVID-19 kuna waxaa inoogu deeqay agabkiisa iyo lacagtiisaba dad muwaadiniin oo reer Somaliland ah. Lacagta malaayiinta doolara meel ay martay oo lagu xisaabin karaa ma jirto, wax xisaab celina oo ka timina ma jirto. 7-da milyan waxay u eg tahay in lagu takrifalay. Ilaa hadda waxaa war laga hayaa guddida la dagaalanka COVID-19-ka inay sheegeen 1.5 milyan in lagu sameeyo wacyigelin. Sidaynu ognahay, wacyigelinta warbaahinta ka socotay waxay ahayd tu mutadawacnimo ah oo miidiya ummadooda ay iyagu ugu deeqeen. Waxaa keliya inta oo alla ilaahay wacyigelin lagu sheegi karaa suuqa bartanka Hargeysa waa ahayn hal mikrofoon oo lagu xiray oo ay ka socota qaylo lagu sheegayo COVID-19-ka ka yaaca ee lahaa. Qalabkii ay soo iibiyeen shirkaduhu iyo ganacsatadu ee loogu deeqay ummadda Somaliland waxaa lagu iibiyey suuqa, badhna waxaa la dhigay bakhaaro, waxaana qaadatay cid gaara. Waana ta keentay ganacsada ka mida ganacsatada Somaliland oo qalab badan soo waday inuu iska hakiyaba markuu suuqa ku arkay qalabkii kaa ka horreeyuu keenay oo dhakhtarrada iyo cusbitaallada farmasiyada gaarka loo leeyahay uu yaalo.
Cabdicasiis Xasan Sahal, wararka telefishinka Somnews TV, Hargeysa.